Xuska sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay 2 sano ka hor markii xilligan oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo doortay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Tanbaydhabo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladan. Qeybihii kala duwanaa ee xafladan ugu horeyn ka hadlay oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay xafladan ayaa aada u ammaanay muddada 2da sano ahayd ee xilka uu hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanada maamulkan. Wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cabdinuur oo ku hadlayay wasiirada iyo xildhibaanada ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya magacooda ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya labadii sano ee xilka uu hayay waxyaabo badan oo horumar ah uu deegaanadan kusoo kordhiyey.
Dadka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed meelaha hambalyo intaas ku damba reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba taariikhdayeeda isqoraas lagana maxaqiro karo wala isbedeloo iyo wala aragoo haaye.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu aada u ammaanay doorka horumarineed ee deegaanadan uu ka sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga.
Nidaam kastoo dowlad kastoo dhacdo waxaa jirta sideedaba maaragtay horumar ayaa lagu tallaabsadaa, haddana dhibaatooyin ayaa weli iska jira. Marka waxaan u baahannahay inaan u gudubno dowlad wanaag. Sida dowlad wanaag lagu heli karana waxay tahay in maaragtay isla xisaabtan adag ay timaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay xafladan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii horumarka badan uu ka sameeyey maamulkiisa, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee uu ka fuliyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabaha hadda u qorsheysan.
Waxaan kaga mahad celinayaa dadka guud ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga oo igala shaqeeyey oo ka shaqeeyey wixii hadda arkayseen inay suurtagalaan. Waxa ugu muhiimsan oo waxa noo qabsoomay ay ku qabsoomeen ay ku suurtagaleen waxay ahayd midnimada iyo wadajirka iyo isku xirnaanta aan isku xirannahay shacab iyo dowladba reer Koonfur Galbeed. Qof kasta meeshuu joogo yuu mas-uuliyaddiisa ka qaadanayay, yuuna nagu garab istaagayay horumarka iyo mashaariicda iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarada aan Ilaahay nagu guuleeyey oo dhan. Waxa aan ku guuleysanay waxay ahayd wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladba.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa marka ugu horeysa u hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku ammaanay garab istaagga ay garab istaageen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, isagoo madaxweynuhuna ku ammaanay dulqaadkii uu muujiyey labadii sane ee xilka uu hayay, isagoo u rajeeyey horumarkan kasii ballaaran.
Markan koreys hambalyeeyana walin ka hambalyeeyana lamada sana oo madaxweynaha hadduu isroogo qorshihii isu degsidii markin koreytiyo caleemasaarjiyo inta roogni qorshihii isu haaye isu degsidii inti isu gobadi anka hambalyeeyaan. Wali aaminsanaa qof walba oo kumida reer Koonfur Galbeed mas-uuliyaddaa saaran. Wali reedan fiiriyaase walgobodka hadda la gobadi meel adag kuga jarta fiiri, haddii caafimaad walla ku gobadi ama guud ahaanba adeega bulshada walla ku gobadi meel adag kuka jarta Fiiri horumarka usugee oo Koonfur Galbeed soo badi hooba hakiinbati inaada meelban kuku jarna uu kula ku bilaawali ka taladaase doorka kiiga waa in baahanye meel adag ku gala lahayti eedan ku fikir waana ku qayb qaaday.
Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka, waxa uu sheegay in hanaanka doorashooyinka meel fiican uu marayo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya si wanaagsan uu u maamulay hanaanka ama nidaamka loo marayo arrimaha doorashooyinka ee guud ahaan dalka.
La dareertaan baarlamaanka federaalka markin korey wali ansixiyey sharca doorashooyinka qaranka oo lanka talagalay 2020-ka 2021-ka in doorasho laka gala. Sharcigu isaga ah wali indhawaaye doorasho toosan oo qof iyo cod ah. La dareerteen sida oo madaxweyne Cabdicasiis sheegay, dad badan wali sheegana in waqtiga xaadirka ee lanka gala korno sharcigaasi doorasho lanka gala korno wali la hajeediyeysa waqtiga lanku faa'iidaysada, yacni doorasho la fulii kora ay isla qaadaday doorashada la fulii karo tan hadda la qaadaya nagati oo ay tii doorashada dadban oo nagti oo 2016 ahayd.
2 sano ka hor, 19-kii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.